Waxaanu xafiiska kusoo dhaweynay dhalinyarada deegaanka Duudhooyo oo ah dhalinyaro sports ah. Maalmo ka hor ayay dhalinyaradu xafiiska nagu yimaadeen, iyagoo naga codsaday inay rabaan inay koob ay qabtaan isla magaalada Duudhooyo, koobkaasna ay rabaan laga taageero oo shirkadda Somtel ay si khaasa codsi ugu soo gudbisteen. Runtii waxaa maanta sharaf ah in codsigoodii dhalinyaradii aanu maaragtay fulinay. Isla markiiba waxaanu ka taageernay agabkii sportiska. Runtii shirkadda Somtel mar walba waxay lagu mataaneeyaa, saad ogtihiin, waxbarashada baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sportiska. Waan ku faraxsannahay anigoo ah maamulihii shirkadda Somtel gobolka Karkaar, ahna wakiil u hadlaya shirkadda Somtel, inaanu codsigii iyo arrintii ay maaragtay dhalinyaradu noola yimaadeen aanu kasoo baxnay, aqbalnay, una fududeynay. Runtii shirkadda Somtel deegaanka Duudhooyo waa maaragtay waxaan ku leenahay macaamiil aada u qiimo badan, u fara badan. Shaqooyin badan baanu gaarsiinay, adeegyadii baanu geynay, khadkii 4G, 2G, 3G. Runtii waa meel aanu maaragtay wax badan u qabanay. Insha Allahu ugu dambeyntii waxaan u rajeynayaa dhalinyarada sportiska in si qurux badan ugu bilowdo koobkoodu, insha Allahu si qurux badan ugu dhammaado. Mana noqon doonto markii ugu dambeysay aanu ka qayb qaadano arrimaha bulshada sida sportiska. Horena uga qayb qaadanay, wixii ka dambeynaa insha Allahu diyaar baan unahay dhalinyarada inaanu garab istaagno. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.